Arrintuu kashifay.
Oo leeyahay.
Waana sax, sababtoo ah uu leeyahay, yacni sidaa kulligeen u wada fahmanaba, inay Yurubiyaanka iyo Ingiriiska waxay rabeen inay Soomaaliya, especially Somaliland, inay aqoonsadaan. Arrintaasaa miiska u saarneed.
Ah, tii hore waagi hore sax, That's true, that's true.
ka dhiidhiyaan. Ha, laakiinse ninkaas sababta u diidana oo isagana pointigiisa oo u soo saaray waa ogsoonne.
May macnaha fiiri warka fiiri Warka Soomaalida bumbuunisay maahane.
Laakiin Somaliland way ka caroodeen.
Discover, discover, discover warka Soomaalida bumbuunisay. Fiiri horta, sideedaba niyo Soomaalida ma ogtahay wax in loo sheegay maana wax ma fahamta, ma ogtahay? Fiiri Turkiga waxa, fiiri horta arrinta Soomaaliya waxaa ku jira waddanka la Ingiriiska u kaadi ah. Taariikhda haddaan ka sheekay adoo raalli ah waqtiga kusoo bilaabaa. Macnaha dadka in la mar habaabiyo maahan. Waddanka Ingiriiska marka uu joogay ninka la yidhahdo macnaha Cameron, David Cameron ayaa wuxuu bilaabay, u fiirso, macnaha shirkii ugu horreeyay ee yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ka furmay UK. Laakiin markii dambe ra-iisul wasaarahana wuxuu ku wareejiyey arrinta Soomaaliya oo dhanba, shidaalka iyo macnaha nabadeynta iyo waxa dhanba wuxuu ku wareejiyey macnaha Turkiga. Turkigu marka wuxuu uga mas-uul yahay waxyaaba hadda fiiri shidaalka la qodayo waxaa iskale nin la yidhahdo, waa la yaqaana ninka iskale oo tegey xataa macnaha Muqdisho tegey oo ahaa jiray macnaha xisbiga macnaha Conservative hogaami jiray oo nin Yuhuuda ah, nin la yaqaan waayo. Macnaha ninkaasaa u xil saaray arrin la yaqaano oo laga shaqeey waaye. Laakiin European Unionku waxay soo qoreen wax la yidhahdo soo jeedin ah, maadaama Turkiga uu u dondoloolo, ka warrama haddaan aqoonsano. Waa la weydiiyey, macnaha suggestion la yidhahdo, suggestion waa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen maya, Soomaaliya in la kala gooyo macnaha ma ku fiicna, saas yidhahdeen ayaga. Laakiin aqoonsi meesha saarnaa, fiiri, aqoonsi miiska saarnaa ma jiro, ma jiro.
Yes, ha, in yani arrintan aniga aniga saa u malaynayo
Macnaha suggestion macnaha in macnaha in laga shaqeeyo macnaha.
Yes, laakiinse aniga waxaan u malaynaya waa maxaa way nimanka Turkiga kooda horay waxay Soomaaliya ay u target garaynayaan waa resourcegeeda oo Yurubiyaanka ay ka faa'iideysan waayeen, Maraykanka ka faa'iideysan waayey, oo goob dagaal la dhahay oo magac loo sameeyey oo sidaas. Laakiinse Yurubiyaankana iyakana inay sharing wax ka helaan ay rabaan. Marka dhankan iyo Somaliland ay iyakana target garaynayaan. Yurubiyaankan waxaan waa lagu yaqaanaa inay wadamada laciifka ka faa'iideystaan, ay kala qaybiyaan oo nin kastaba dhinac ka soo galo oo wixiisi iska dhuuqdo. Laakiinse dadka Soomaalida loo baahan yahay inay yacni iyakana, ma dhihi karna hadda dadka Soomaalida waa dad oo yacni sidii qarnigii 19aad, 17aad, 18aad ma nihin. Hadda qarnigii 20aadaa lagu jiraa, so they have to inay la yimaadaan.
Qarnigii 21aad lagu jira, 20 lagu jira.
Ha, 21aad ka wadaa, 21aad iyadoo lagu jiro dadkan laakiinse Ha, marka ma fahamsanabo waxyaabaha wadajirka awoodda dadka u yeelayo inay Soomaaliya hogaamiyaanna.
21st century ku jirnaa, 21st century.
Dadkan hadda haddaad fiirisid hogaamiyaasha Soomaalida oo meel dheer gaarsiiyo taariikhda ku jirto.
Ma laakiin discover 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 laakiin Discover si laakiin si hadda muuqata, laakiin hadda si hadda muuqata Soomaaliya waa effectively waa shan dowladood waay, effectively shan dowladood waay.
Ha, laakiinse aniga waxaan la yaabanaya, mataqaana, aan aad ula yaaba waa maxaa way dadkii elite-ka Soomaalida ahaayeen, how come ay u biiqeen, ay u noqdeen dad oo goonigoosada inay waxaan iyaka jajabsadaan ay ahayd, ay dadkan yacni iyakaaba leader u ahaa jiray, ay yacni soo galaan siyaasadda, ay ay soo dhaliyaan Soomaalinimadii, sababtoo dadka I don't know aniga sidii ay niyadda loogu jibiyey.
Somaliland Ma hadda so, fiiri fiiri discover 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 Somaliland fiiri Fiiri, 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 fiiri.
Aniga taasaan la yaabanaya mar kastaba.
Sotilo lagu laayay dee Soomaalinimada suuqa ay tagteen ama Soomaalinimo hadhay.
Fiiri. Discoverow, discoverow, dhibaatada jirta waxaa mataqaanaa by now Soomaaliya waxaa leedahay one country. Haddii nimankaan mar hore aqoonsi la siin lahaa, bini aadanka dhana wuxuu yahay, fiiri, bini aadanka dhana wuxuu ka samaysan yahay. Hadda haddaad dad meel dhisto aad tirahdo lama geli kara, aad tirahdo meel inta mudul inta dhisto, haddaad xaar inta dhex tagta xirto tirahdo qof geli kara mal, haddaad tirahdo qof kasta wuxuu lacag ku bixinaa. Bini aadanka macnaha wixii loo diido jecel yahay, soo maha?
Maya, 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 maxaa weye Janka Janka Fiiri.
May, fiiri horta ifaan, please.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Please ifaan ninka Fiiri, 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 fiiri.
No, hal su'aalaan ku weydiinaa, walaalow.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Aniga waxaan rabaa inay Somaliland mar alla kastaba ay siyaasi soo diraan, ay Muqdisho u soo diraan, aaminsan in ay awoodda gacanta ku dhigaan, iyagoona qofna u aaba yeelin.
Discover hadda maxaa Somaliland ka filaya?
Lacagaa la bixinoyaa, lacag bixi.
Firi, bar Discover hadda maxaa ka filaya Somaliland? Puntland hadda dhow hadda go'ayse.
Maya, taasi waa sheeko, laakiinse aniga waxaan rabi lahay inaan arko.
See sheeko ku tahay? Firi, see sheeko ku tahay? Firi, see sheeko ku tahay?
No.
Firi, see sheeko ku tahay? 15 May 2026 Soomaaliya madaxweynaha iyo dowladda mandate waa ka dhamaanaa, ma isku diidana?
Ha ha.
Markuu ka dhammaado, haddii la waayo wax la yidhahdo ajande, laba mid noqonaya. Marka laba mid waxay mid noqon, laba mid waxay noqonaya in inta la qabto xoog lagu qabto. Waa sax, waa adduunka. Firi, adduunkan ujeedo waxaa lagu kala joogaa laba lagu joogaa, rabitaan iyo xoog, in la kala adag yahay. Hadda firi, tusaale waxaan kuusoo qaadanaa waddanka la yidhahdo Spain, Catalonia, meesha la yidhahdo Catalonia, Spain waxay kula joogtaa xoog, kula joogtaa xoog, rabitaan kula joogto. Scotland, England waxay kula joogtaa xoog, rabitaan kula joogto. Waa garata maa waxa manaa waran ka hadlaya. Firi, hadda Canada joogtaa, manaa marka Quebec, Canada xoog kula joogtaa. Waxaan ka wadaa marka, waxaan ka wadaa haddii marka la gaaro 15 May, laba mid ay noqonaya: in xoog loogu tago oo la qasbo iyo inay yidhahdaan, "Adeer, waxaan rabno annaga ama waddan goleen noqonayna ama waxaan rabno suubi." See u aragtaa marka taas adiga?
Maya, aniga xoog ma aaminsani, sababtoo dadka Soomaalidu waa qabiilo. Laakiinse midda aan ani ka waayo Somaliland oon la yaabay waa maxaa way mataqaanaa? Siyaasiyiintan isdaba yaacayo oo mulib lacag le lagu kala gato. How come nin oo Somaliland aaminsan oona sheekadan iyo dhiiqadan inta soo galo oo dadkaan mideyni waayo? How come? Aniga taasaan la yaabana, maxay u fafadhiisteen dadkan iyakoo hadda fiiri, dadka waxaa la fiiriyaa horumarkooda, waxaa laga fiiriyaa ganacsatadooda, siday iskaaga dambeeyaan, siday iskaaga maqlaan, taariikhdooda ay war horay aad fiirinaysaa. Nimankan waa niman haddaad dad Soomaali ahaan aad fiirisid waa dadka elite-ka ah. Waay, sidee aniga niyadda loogu jibiyey aan taaganaya aniga? Sidee Somaliland niyadda loogu jibiyey siyaasiyiintooda ay meeshaan waxna ula qaybsan karin, ay dadkan hilfaa u qaadi karin?
Discover, Discover, Discover. Fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Somaliland labadaba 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 cadaalad, fiiri, labadaba run kama ahan waxay sheegayaan.
Cadaaladoo taandha la isku dooranaya marka wax la qaybsanaa.
Taas ma ku muuqataa?
At the same time. Waa runtaa. Marka annaka ma rabno, maxaan rabnaa? Dad Soomaaliyeed oo Somaliland xataa ka soo jeedo oo waxaan corruptionkan istaajiye. Marka aniga meeshaan ka hadlaya, I don't know inaa fahamsantahay in kale, ma aqaanin, laakiin siyaasiyiintan niyaddaa laga jebiyey. Professorkina aa u horreeyey, professorkii aa xoogaa yar si xuna u hadlay, laakiinse meeshan waa corrupt, everybody knows. Laakiin Somaliland ani mar kasta waxaan rabaa inay hal qof soo dhisaan oo siyaasi ah oo Somaliland oo raba inuu madaxtinimadaas u istaago oo hilfaa u qaada raggan.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Ubax.